Xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, ayaa bulshada reer Berbera ugu baaqay inay si deg dega u soo xereeyaan cashuuraha sanadlaha ah ee ku baaqday iyo weliba kuwa ardiyadaha iyo guryaha. Waxaanu sheegay xogayuhu in cid kasta oo cashuurtaasi lagu leeyahay oo wakhtigaasi loo qabtay ama baaqaasi kasoo jawaabi weyda, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dowladda hoose ee magaalada Berbera waxaan filayaa inay tahay institutionada dowladda hoose ee Somaliland ka jira dowladdii hoose ee ugu horreysay ee si buuxda uga qayb qaadatay habkii maamul daadejinta. Taa micnaheed waxa weeyaan waxay u baahan tahay markay caynkaa tahay inay hesho cashuur ku filan oo ay ku fuliso howlaha ay gacanta ku hayso. Misal waxbarashada oo kale, dugsiyada hoose ee dhexe, waxbarashada aasaasiga ah ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera kaalin mugle bay ka qaadataa, waana dowladda hoose ee ugu horreysay ee la wareegtay. Caafimaadka oo ay sanadkan bilowday mashaariic badan oo caafimaadka ku saabsan oo toosa oo ay dowladda hoose maalgelisay. Marka waxa weeyaan ujeedadeeda halkan aan shirka jaraa'id qabanna waxa weeyaan si aan u dardargelin lahayn ololaha kor u qaadidda cashuuraha degmada.
Geesta kale, agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose magaalada Berbera, Daahir Garaasiide, iyo madaxa howlaha guud ee dowladda hoose, Maxamuud Axmed Cali, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Berbera ugu baaqay inay iska soo xereeyaan cashuuraha ku baaqday iyo kuwa weliba lagu leeyahay.
Waxaanu halkan ka bilaabaynaa ololaha cashuuraha dowladda hoose degmada Berbera ee sanadka 2017-ka. Hawsha aanu bilaabaynaa waxa weeyaan hawsha ardiyadaha oo isugu jira ardiyada guriga dhisan, dhulka bannaan, sandaqadaha kumeelgaadhka, cashuurta liisamada ganacsiga ee meheradaha kala duwan darajo kastay leeyihiin, iyo cashuurta signboardyada. Signboard marka le waxa weeyaan, signboard waxa weeyaan waa kuwa laga taago laamiga hareerihiisa, boodharka xayeysiisada. Hawsha tiimkii saaka ayaa howlgelayaan, ay ka howlgelayaan magaalada Berbera.
Waa gabagaba sanadku. Waxaa ka qurux badnaan lahayd in earlier sanadka horraantiisa qofku isagu garto in cashuur lagu leeyahay. Waxay iminka kaliftay in qofkii laga doono cashuurtii. Dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa inay cashuurta si qurux badan isaga soo bixiyaan, annagoo ku kalsoon tiimka noo howlgeli doona oo ay waayo aragnimo fara badanna u leeyihiin. Waxaanu dadweynaha ka codsanaya tiimkana la shaqeeyaan, iyaga laftigoodu ay ka mid noqdaan cashuur ururintii.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Berbera.